Guverneero badan oo kuwa California iyo magaalooyin badanba iyaday taageersan yihiin. Waa ka odagu wuxuu gaadhay 81 jir buu gaadhay odagu. Uu waxaa laga arkay xitaa dokteeradiisii baa bixiyey, waa secret, lama sii daynaya, laakiin dokteerada neurologa iyo kuwa meel kasta fiisigii advice bay bixiyeen. Waxa weeyaan 4 sannadood oo kale muu sii wadi karayaabaa layidhi, muu socon karaa, muu diyaarad ka kori karayaa? Déjà imika la arkayaabaa layidhi siduu u socdo, parce que amerikaanku presidentielka amerikaanku mar kasta waa lagu gaboobaa. U fiirso, nin kastoo soo fadhiistaba timaha caddaada. Waa kursi aad iyo aad ugu dangereysan, waa adduunka oo dhan baa xukumtaa, decision badan baad bixinaysaa. U wala fadhiiso, Amerikaan kastoo president noqday meesha isagoo caadiya kama soo baxo. Ay marka waxa weeyaan il a le même âge que toi. Cabdiraxmaan Celeye, soo dhowo. Anuna yaroshenaye ma odagaa bay garab dhigaysaa, girgirinaya, ma xishoonaysa, caloolxumaa ku haysa, iga bax. Waa kaa walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelena maanta âgekiisu waxa weeyaan wuxuu socdaa 77 ans, 78 ans uu ku jiraa. Marka Joe Biden waa kaas caddeeyey oo iri ma wadi karayo, waa pressure badanna waa lagu sameeyey, rag badan oo maaragtay oo la wala shaqeynaya oo dhan baa dacaloosaan newsada waaweyn ka hadlay oo yidhi dee anagu odagan ma socon karayo. Xitaa maxaa la oo Bill Clinton iyo islaantiisii Hillary Clinton ayaa yidhi ninkan anaka Democratka ma sii wadi karayo, odaygoo caafimaadkiisiiba maaragtay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taaganba. Waxa weeyaan xitaa kaadidii waxyaabo badan oo xaggan aan oo dee oo weli dee CNN tiyo dee journalisto si fiican u confirmeeyey may soo sii daynin, laakiin waa dhiga hadal baa jira. Odaygu xitaa kuush buu iska xidhan yahay, kuushashkii kalsoonkii kuushka kalsoon waxaa jira, slip baa iska jira caadiya iska xidhanaysid, waxyaabo badan baa jira très dangereux santégaiisa lagu eegay. Marka waa ka pressurekii lagu eegay xalay toole xabad quraatuu soo tuuran. Adduunkii oo dhan baa maanta ka wada sheekaysanaysa, ilaa saaka newska meel kasta waa isagaa laga hadlayaa. Ismaaciil Cumar Gelena Gaanaa buu joogaa, dhoofka badan may u fiican tahay daadan uu joogo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, adna waxaan ku leenahay iminka 2026ka markaa soo dhiganaysid déjà waxaa joogtaaba 79 ans, 79 ans, 5 ans kale ku dar, ilaa 86 ans ayaa joogaysaa. Marka waxaan ku leenahay wax ku qaado, wax daadaada oo president adduunka joogana ma jiro, adaa maanta ugu wala daaweyn. Qof kaloo daaweyn Africa ma jira baan malaya, mise yaa jira? Haddii wax jiraan commentairada kusoo qoraysiin yaa walaalayaal. Waxa weeyaan waa ka odayga Joe Biden uu ka dhaadhacay racekii uu la tartamayey. Odayga waxaa gaboobiyey waa Putin. Putin baa gaboobiyey dagaalkan Ukraine baa gaboobiyey, 2 milyaard oo lacag u bixiyey oo waxbana xabad résultat laga arkin. Raggii Ukrainka dib unbaa loo soo celinayaa, meel unbaa laga qabsanayaa, Yurubiyaanka xitaa NATOgi. Markasuu khudbadanaya Putin buu hadalaya, marka maskaxdiisa Putin baa ku jirta. Dagaalkii Gaazana waa dagaalkii Gaza oo ay xasho badan waday. Marka problematigo badan baa odaga madaxiisa ku jira. Waxa weeyaan kursigana waa kursiga adduunka ugu xoog weyn, powerful weeyaan, intaasoo nuclear le des milliers des milliers ay technologiga adduunka ayay wala haystaan, ay technologigooga oo dhan baa la wala istimaara, mar quraatay naga wala goyna. Iminka ayaan dhowd odiga arkay jimcii dhoweyd 8 milyuun ilaa iyo 9 milyuun ayay kombyuutaradu baaba'een, oo xitaa supermarketyadeeda Netherland lacag laguma iibsan karin, pinki laguma iibsanayn, wixii cash hayso ma iibsanayn. Americay ka dhacday, Microsoft update iyo balaayay sheekay noo keenay. Waxa adduunka kala wadwadaba iyakay ku taala. Waa president, waa ka Joe Biden, caafimaadkiisii baa laa ilaha illallah la arkay. Waxa weeye neurologkii togdaradii waaweynaa baa loo yeedhay, odayga socodkiisii baa la arkay. Waxaa la yidhi ma 5 sannadood kalena muu 4 sannadood kale muu socon karaya buu diyaarad ma waxaa la arki doonaa madaxweyne lagu wadi doono maxaa la yidhaha bahalkii iminkadan déjà uu isdhaafaa dadku markuu salaamayo. Waxa weeyaan waa waddan demokrati, waa democrat, waan ka hadli karaynaa iyo kalimiidka ma dhaafayno anagu. Ee kuweyna Africa haddaa ka hesi shankulayaashii xaggan soo wala boodiyo xanuunsanayo, lacagteeray ku barjeynayaan, caawa ku baaba'ayaan, qoxdaada ku seexanayaan.
Ku dagaaltamaan, wax kale kuma dagaaltamaan. Ma wax micnaal ay ku dagaaltamaan? Ma moos aqala jingaday ku wala nool yihiin. Waxaan iminka dagaaltamaya kocaaye dadka bahdilay aqaladoodii iyo noloshay ku nool yihiin daarka waa wala jingado. Dadkana levelkay joogaan yakaa kulabay kritikey. Haddaa la kritikeyni way maba socota. Ameerikaanka siday isku kritikeynayaan maar siday isku baabinayaan sisaa la démocratie. Ninkii nina unbaa soo baxay. Ta Somaliland baan Somaliland laga qoryaa la qaadanaya hadda, iyaduna waa problem, iyadana waan kaga hadli doonaa. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, commentairada caawa inaad ka hadashiin. Waxa weeyaan odagani waa ka maanta Akara tagay oo ka khudbadaynayay eskiilay maaragtay muu sii wadi karaya. Waxa weeyaan waa waqtigii qofku demoosigu ku soo baxayay, physiquegiisu sidii hore noqonayn, problématique badan, mas-uul intaa leeg muu noqon karaya. Waxaan leenahay haddii si deg deg Ismaaciil Cumar Geelle tasho. Adiga arkay rag qeyrkaya si démocratie ayay israa'iil anu kuma wadi karayno. Haye, adiguna dalkan ayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa iyo waxaa ka wala fikiro. Waan shaqeeyey intaa shaqeyn karaya dhe. Haye, intaa in ka badan ma wadi karay. Kaalaya reer Jabuutiyow, démocratismo isla soo dhigta oo débat la wala sameeyo, RTD-da laga sameeyo débat si fiican. Dalkan sidaabuu ku badbaadayaa. Haye, ninkii aqli lownbaa reerka u haray oo dadkan badbaadin. Ee tushuushkan iyo balaayadan iyo waxaan kuma wadi karaysiin. Waa ku daasheen ninka xitaa kuwa nii wala shaqeynayay, dumarkii nii wala shaqeynayay, laa ilaaha illa Allah baa wala tahay, hurdo la'aan, caafimaadkoogii, balaayada, négativité baa u wala dhiibteen. Waxaa nii wala shaqeey maxay ka wala shaqeeyaan? Waa wala négativité. Qof bini-aadankuna ma qaadi karayo jirkiisu négativité. They will destroy themselves, they cannot destroy us. Anigu I am happy man all the time. You cannot destroy. Anigu madaxa igama qaadi karis iyo waxaan iyo ideologiga aaminsan yahay igama baabi karis, because you destroy yourself already. Nin isbaabinaya iscunaya nin muxuu iga qaadi karayaa oo wax iiga sheegi karaa? Ay iyo nin yowkhar cunayo, noloshiisa ilaalinayo, shantiisa waqti tukanayo, Ilaahay ka baqayo, positivity ka sheekeynaya, you cannot destroy me. Waxaana dadkan usoo wala dhiibaysiin ee lacaga ku wala bixinaysa, wadada hore u wala baabinaysiin. Ismaaciil Cumar Geelle, débat fiican dadka reer Jabuuti, démocratie fiican aan dhisano dalkeena, aan isjeclaano. Caloolxumadan iyo balaayadan iyo waxaan iska ilooba. Waa iswala basaasaysiin Yurub imika ayaantii dhaweyd Beljiga dad badan baa iswala basaasay. Bal wadan yaroo intaa leega weliba diimiskii xaarkii kaadidii baa iska qaadi kari weynay. Heerkan gaarnay inaan dibadaha u imano oon isbasaasna ka waran, oon isdaba socno. Dumarkeenni iyo raggeeniiba shaqeeya laga wala leey, caafadaheenniina laa ilaha illa Allah bay taagan yihiin, dikadaheenniiba laa ilaha illa Allah, dhakhtaradeenniiba laa ilaha illa Allah taagannahay. Bal ka warama waxaasoo khasaaraa. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle ma soconaysa démocratie kan. Waa ka madaxweynihii adduunka ugu démocratiega, le Premier démocratie du monde waa America, Joe Biden. Waa 81 jir, ina tiirada ka hooseeyey ee 59 jir buu u dhiibay. 1964kii bay dhalatay, juge bay ahayd, procureur bay ahayd. Aabaheed wuxuu ahaa immigré Indiana, hooyadeyna Afro American. Haye, waa kaa iyadaa iyo espérant la leeyahay inay hesho oo Amerikaankan Donald Trump ka badiso. Idéologie tira revanche buu samayn doonaa hadhow toole. Jugeshkii iyo dadkii kasoo wala horjeeda o dhan buu wala baabin. Xitaa wuxuu u ballan qaaday ninkii magacanaysaa Robert De Niro. Robert De Niro buu yidhi, Robert De Nirona waan ka baxsan buu yidhi waddanka hadduu Donald Trump qabsado. Robert De Niro iyo rag badan, acteero badan baa loo dhaarsan yahay. Ninkan waa nin revanche khatarsan. Ninkan nin isaa isku dhiibaya maahan. Adiga arkay isagoo la dilay oo rasaasta sidaa Ilaahay ba saa u agmariyey, jik cirka loo fulo oo ku yaro tirar dadiida oo 20 jira loo dhiibay, dhegtii saa bay u agmartay. Wallaahi bilah, wuxuu la doonaya xagga qadaadka inuu malaa ka saaro, dhac saa u dhaco. Aye, marka revanche badan baa imanaya. Amerikaanka ciyaara moodin. Haye, rag badan baa la baabii doonaa. Haye, mediaga maanta demokraatka baa meel kasta hays. Odagana Donald Trump saa loo baabiiyey, odayga arkay imse makxamadood. Haye, faa'iid baa mise goor la geliyey, tuug baa la yidhi, violeur, verkrachter, tu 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 tu, waxa laga oran ma jiro. Haddana waa kaa taagan. C'est ça la démocratie. Iminka Bidenkiisii baa kacayba, Markay yaabeen ayay odagan Biden keenay. Adeer sadhaadhici, adeer ma socon karis, adeer wax kasta iloobaysa. Ayaantii ugu horreysa loo keenay labadoodii lasoo hor odag wax wala iloobaba. Hay, waa daadade. Kana waa 77 ans, kana waa 81 ans. Dee waa 5 sannadood bay 4 sannadood ayuu ka weyn yahay. Ma ciyaarba moos 4 sannadood ciyaalnimadii ma garanaysa, ma xasuusanaysa. Ninka 2 sannadood kaa weyn, nin kaa weyn buu ahaa. Haye, iyo nin 3 sannadood kaa weyn. Haye, walaasha ii keentaa guursada yaroo fiican oo nabad qabta ku duceeye. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa waktigiisii, isaguna waa 78 jir buu joogaa. 1947 weliba Etoobiya kaba dhigba 1940 buu dhashayba amba 1900. Est-ce qu'il est italien? Non, il n'est pas italien. 47 waa lasku qoray, laakiin isaga ta November baa la qoray. Marka l'hôpital buu ku dhashay aan malayaa madamba adigu on croit pas. Anagu waqtigeygii waxay ahayd Faransiis baa joogay, taayadeedu waa miniidkii baa qoran. Aye, marka waxa weeyaan toddobiyo waxaa joogtaa 76 jir baa joogtaa. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxay kaa codsanayaan markan xorriyad sii. In badan baa fadhiday, intaa fadhiyeysay dhoofkaagu idaadan caafimaadkaaga uma fiicno inaad sii socotid oo soo socotid bishii. Iminka Etoobiya joogtaa maqalna, Addis baa vacancy ku jirtay. Waftigaaga oo dhan xagga waddankeenu waa pauvre, dhoofkaagu aad iyo aad buu u badan yahay, taxpayerku aad iyo aad bay wax kaaga bixiyaan. Waddankeenu aqaladeynu weli waa jiingado, weli waa looxaan. Haye, waa weli dhib baan ku noolnahay, weli manu dhergin, weli heerkaa manu gaadhin aan isku kala jabaabno. Ma fiicno Ismaaciilow, maanta sidaa u dhaqmaysiin guvernemogaagi oo dhan baa wala jooga. Maxaa leerahaa Paris. Haye, marka waxaan u baahannahay madaxweyne maanta si fiican talaaliya, deebaa fiican layska hor yimaado sida adduunyada kale wax u dhacaan, inaan adigu keligaan meesha ka maamushid maalgu daba socdoon ideoloji kale maanta ummaddaa lagu soo dhex tuuro. Waddanku caafimaad buu u baahan yahay, meelo badan baa bugta. Haye, problematique baa jira ninkaas sidaa asal wadan iyo dadku iska wala xanuunsan yihiin, iska soo galayaana ku salaamayna problematigaaga iyo vie privée-yadaa iska galaya. Hay, waxaasoo kalea meesha kusoo dhex tuurtay tibaa muriirsaal iyo balaayo yaa u dirtay, waa xanuun. Haye, bedileed baan u baahannahay. Haye, waddanku sidaa kuma socon karayo. Haye, maskaxdan très dangereux-ga ee maseexatada ee agressif-ka ee dadka caayaysa ee dadka isku dirdiraysa ee meelo xun gaadhay ee ciyaalo suuqnimo gaadhay, ciyaalo suuqnimo meeshii ugu xumayd baa ka gaadhay ninka. Haddii la eego siyaasaddani waxay qodaysa iyo waxay samaynaysa waa yaabaysa. Anaa yaababa nafteeda uga yaabo. Dadkan waa maxba dowladba ilaa sirdoonkeena ilaa dadkii sarsare ee la moodaya waa responsabilité ayaa waxaa ku jiray. Waa très dangereux. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihiin maanta inay siyaasad fiican oo wadaninimo ku jirto oo jacayl ku jiro oo ummadda laysku yeedho oo kaalaya usoo daadega mutacalimiintii loo yeedho. Siyaasadaadu maanta mutacalimiintii oo dhan bay kasoo horjeedaa, waxyaabo badan bay kasoo horjeedaa. Ay horumarkii kasoo horjeedaa, afkana waxay ku hadash markasta leedahay horumar, horumar. Waa guudka unbaa yar nadiif iyo meelo badan hoos usoo daadega dadku siday u nool yihiin. Horumarku markay dadku aqalo fiican ku nool yihiin, dariiqyo fiican ku socdaan, transportku aad iyo aad u fiican yahay, assurance-ku fiican yahay, ee caafimaadka social security uu fiican yahay, taaba horumar leedahay. Waana la caawinayaa. Weli bariiskiiyo baasada iyo boonan baan bixinaynaa, horumar manu gaadhin. Boonankii baa la xadayaa oo weliba dadkii dowladda ku jiray ee liigiiba xadaya. Haye, fonctionnaire-intii dhannayd dowladda ku jiray baa wala xadaya, ministeradii baa xadaya, directeuradii baa. Mataaba horumar gaadhnay? Waa ceeb waxaan ku wala jirno. Carruurteena waxaan ku wala korinaynaa fals iyo lacag xaaraana iyo waxyaaba xunxun. Hay, carruurtaas si fiican uma fonctionnaynayaan.
Sidii odayaashii fiificnaa lacagta la soo cararayey ee islaamaha biilka siinayey ee u dhiibayay maaha. Dhacdhac badan iyo waxba soo ilmahaas problematic adigu kugu soo jeesan xitaa. Systemkan furfur cabsida ku jirto ee la baabinaya qofkii kaa soo horjeestaba, ee koraanka laga baktiinaya, ee waxaan laga himaaniis ku jirin, bilaaadnimo ku jirin, aan la joojiyo. Kuwii dalka u dhalan ama dee u qalminba waxba meelo badan boobaya ee wax kasta samaynaya ee lala hadli karin. Attention, baash inay nagu soo noqon, way nagu duurduuraysa sida diyaaradda xabashida. Isbedel adiga qudhigaaga, noloshaadoo dhanba maa 50 sannadoodunba siyaasadun ku jiri oo ummadun iska ilaalin oo cabsigun ku jiri oo lagu ilaalin oo privé lahayn. Ilaahay muxuu ifkan kuu keenay? Ma annakaana badbaadinaysaa? Anagu qof kasta wuu isbadbaadin karay, qofka aqlila, kuwa jaahiliinta mooyaane. Anagu waan noolaan karaynaa, we can survive. Adduunka meel kastaan tagno, caafimaad umaa weydiisanaa. We know what's right, what is not right. Kuwana aabbo iyo hooyo iyo noolaan karayn ma nunihin. Anagu wax badan baan baranay, how to survive, how to be alone, to survive, how to may qabowga iyo wax kastaa soo aragnay. We can survive. Hooyadaa wasane ilaaha saawinda iga bax meesha. Waa maxay demontaada iyo shitetamond iyo balaayada hooyo iga raalo inaan ku iraamayna. Aniga ilaaha saawi dadka kale la sheekayso, siyaasad baan ka sheekaysanaya. Ilaahay baa tahay dikra ku blocking. Marka bedilaad baan ka rabnaa. Khayrkaa waa kuwa saa isku bedelaya. Waxa weeyaan Jabuuti magac kale oo madaxweyne kale aan yeelano, system kale aan yeelano, dalkeenna aan dhisno. La traite gal, waa lagu protection inta yaray ku hadha ifka. 76 jir sii dhoofaya, soo dhoofaya iminka 77 maata, 78 maa beritolos kuu soo galay sanadka soo socda November. 80 baa kuu soo galay, 80 madaxweyne international baa xitaa kula yaabay. Siyaasaddan furfur oo dhalinyartii dalka lahaa u yeedh, mutacalimiintayda u yeedh, tallaaliyaankii u yeedh, warkaalaya dalka qabsada, warkaalaya ninkaa dal kale kaalay qabsada oo iga raalahaada. Wixii dhacay way dhaceen oo nacaafiya dhe. Kaanaday wala joogaan oo digaagadaha googooyaan macallimiinteedii, macallimiintii fiificnaa ma jiraan. Meel kastay wala joogaan oo ku wala shirshirayaan ayaa loo shirayaa. Waa waddan yaroo intaa leeg, shirkoogii baa batay, shir waxba ka soo baxayna yaga oo dad psychiatrie wala haya. Qabowgan iyo balaayadan iyo dhulkan gaaleed aan ku noolnahay psychiatrie baa laga qaadaa. Système très dangereux dadkan leeyihin. Haddaan la qabsan kari weydo, waa inaad la qabsataa. Haddii kale way si yaroo caadi adoo dareemayn baa ay ku baabiinayaan. Inta shirada dhacaysa adiga arkay, maxaa laga shirayaa? Waddanku waa waddan yare, 180 kilomètres weeyaan, 130 kilomètres ilaa Dikhil. Meesha inaan loo shiraba mayahinba, inaad dhisnahayd, inaad qurux badnayd ahayn. Haddaa caafimaadkeenu fiican yahay madaxa, waana yarnahay, inaad dikadaheenna kaarteeyadeenna si beer aan ka dhignahayd, ma inaan iscacayno, guruubow kala baxno, Ciise balaayo ma Soomaaliya noqno. Waan ka daranahay maanta TikTok eegsay dadkiina isku caayeen, canfartii u kala baxeen, balaayo u kala baxeen. Waa maxay ideolojigaas, Ismaaciilo? Ininkiina dadka waxa wala sii u dhiibayeen way ku wala kambadhuureen, ma kacaan. Socodkiibaa goormaa ugu dambaysay? Kaadi ruushay kaadiyaan ila qofku markuu dhaqaaqin niirarkaagan dhan baa wala baaba'aya, kelyahaaga, beerkaaga, balaayadan wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq, xididadan jirkani sport buu u baahan yahay. Si tu bouges pas, tu vas avoir des problématiques, hurdo la'aan iyo kiniinaa ku socon. Marka dambe cholesterol baa kugu dhici, balaayaa kugu dhici. Astaqfirullah, wallaahi bila adduunkan waxaa loo socdaa jirku waa inuu dhaqdhaqaaqaa. Jirka dhaqdhaqaaqaaba ku bogsanaysaaba oo xanuunkii kaa baabiinaya. Ee haddaad tiraad ku bebiin tan kuwa khalaas, hadhow tole ma soo noqoto, waa noqoto. Systemka waa inaa bedilaa. Ay dowlad wadaniya oo dalka jecel oo shicibka jecel oo dadkayga jecel oo caafimaadka jecel oo social security fiican dadka keenaysa oo dad wadaniya oo dhaarsan oo mishaaro fiican qaadanaya. Maanta odayga arkay dowladda Afar shaqooyin bay mishaara ka kala qaataan, midna kama shaqeeya meesha, uu iska qoran yahay. In adeerkiibu ka qoraya xagga kanbuu ka qoraya. War corruptionka meeshii ugu xumayd baa ka gaarnay. Directeeradaadu afar shaqooyin bay wala qaataan, mishaara ka qaataan. Mid kastaba guvernamoga kuwa meelaha sare wala haysta, mid kastaba afar meelood ama oo taxna ka bixinay. Wuxuu xaggaa ka sameeyena ma jiro, bes waa lacaguna la qaadanaya, waa la boobaya waddanka maana waan boobi, xaggaa iga qor, kan iga qor. Waa pistonage, waa pistonage tirada wanjeeriyo meel xun gaadhay. Waa lacagtii ummadda waxa weeyaan oo lacagta dalka lagu dhisi lahaa. Mishaaro 5 million ya qaadan, xaggaa waa 1 million ka qaata, xaggaa waa 800 million ka qaata, xaggaa maxay ka qaata. Conseiller muxuu sameeya? Waxma sameeya, uu barjeeyaa, 2 saacadood buu galaa meeshaba. Waddanka dhaba maxaa la shaqeeya? Yaani daba socdani kontroleeye? Ma komissiyoonyin daba socdaa jira? Ma dad kontroleeye meesha? Waa wala corruption, waa lasla warsa, midnaba nima ma sheegi karayo, nima ninba waxba laga haya. Dee mataaba meel ugu gaari waddankaa ku baabi'i ku daxlaysan, aqaladiinu daxalku soo gaari, ininkunu soo gaari, aqal ciyaalkiinu soo gaari, naftaadu soo gaari. Intaa leedahay ummadaada baabi'i. Ils ont aussi des patins. Hay ayuu soo gaari, waddanku saa uu ku baaba'aya, génération soo dhalanaya, ka kuwa soo dhalanaya waa sii baaba'aya. Ininkiiba waxba u dhigni. Afar meelood buu ka shaqaynayaa, shan meelood. Kuwa Yurub joogo mishaare iska qaataan waa la garanaynaa, des centaines oo weligoodna shaqayn, oo raggooga xaggan iskala jooga oo mishaare iska qaata 300 mille, 400 mille. Hay baankay ugu dhacdaa, nin shaqeeyuu qoran yahay. Hay riwaayadaas haddii la wada xisaabin lahaa control, waddankaa lagula dhisi lahaa. Nin wadaniya oo talaalyahay oo dalka u naxaya. Waxa waddankeena been iyo balaayo oo dadna ka gaajoona, dadkii wadaniga oo dariiqeena inuu ku baaba'ayo iyo meelo badanba iyo caafimaadkeeni oo dhakhtaradeenni khalaas yihiin. Waxaa keenaya waa anakaas kugu wacan, anakaa isbaabiinayna, anaga tuugadan iskugu wacan oo dad galo gaalaa noo imanaya oo na caawin hadhow toole oo hadhow toolana decisiongeena ku jiri sidaan waxu samayn lahayn, because lacag bay ku siiyeenna. Waa inuu hadalka ugu dambeeya yeeshaade, haddii kale lacagta maxaa uga qaadan? Baryaan ku jiraynaa anagoo boorka intaa leegle oo boorkiina ayaan dhaweyd baa aan arkay documentaire. War waa dhul dhanba, waa kartiye intee laa leeg ayaan leenahay oo waxa yaalla waa yaabaysaa. Waa boorka adduunka, waxa weeyaan markabka adduunka ugu khatarsan baa yimid, Evergreen, Evergreen la yidhaha. 20,000 oo container ayuu Jabuuti keenay. 20,000 container ayuu baalkaasi wadaa iyo 29,000. Waa baal très dangereux, Evergreen baa la yidhaha. Waa 400 mètres longueurkiisu. Haye, waa afar teraan kubadood weeyaan oo intee laa leeg. Wuxuu gaariyaal qaadaya waa yaabi. Etoobiya uu gaariyaaladii adduunka ugu badnaa oo dhan buu soo wala qaadaa. Haye, anakuna aawe waxaasoo gaarigiiba intaasoo cashuura ka qaad. War waan dhargi lahayn intaa si fiican loo manaashin lahaa, one of the best African baan noqon lahayn, waan qosli lahayn, waan qurux badnayn lahayn. Maantana waa wala kaxooti dadkeeni. Jarmalka eeg mise Jabuutisaan wala kaxooti iyo Belgica. Ils ont aussi commentaire u joogsaday. Commentaire maanta technic problem baa yar jira. Afar shayga yar nastaan aboose marmar bay usoo noqdaan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa anaku changement baan rabnaa, changement 100% yaan rabnaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa isbedishaa, waa inaa ninkaas sida Biden oo kale noqotaa. Haye, Joe Biden waa inaa noqotaa oo istirahaa. Waa kaa, waan daalay, waan shaqeeyey intaa shaqayn karayey. Iminka khudbadiisaa la sugaya. Coronavirus baa ku yara dhacay, wuu marmasyoonaya odaguu soo daalay, khalaas odaga pressure baa la wala geliyey. Xitaa kay xunaa Netanyahu waa la u tagayaa. Maxaa u tagay adiga? Mandat d'arrêt baa lagu siiyey, xagee u bixi karaysa adiga? America unbaa tagi karaysa, meel kaloo tagi karaysa ma jirto adduunka. Dadkii masaakiin baa dilaysaa, weli waan baxayaa leedan soo booqanayaa markuu bogsaduu ku leeyahay. Markaa waxaan leenahay anagu tasho oo ku qaado Madaxweynayaasha adduunka siday u shaqaynayaan. Dalkan waa u soo shaqeeya dheh, si sharaf leh, adiga sharaf maanta kuu tahay. Khudbadaysid oo tiraahid maantan waa kaa reer Jabuuti oo intaa inii shaqeynaya waa nii soo shaqeeyey, kaalaya dalka qabsada, kaalaya dalka u shaqeeya. Waa ka haddii kale tushuushkaan baa ku noolaanaya Somaliland. Jabuuti baa saa jabhad laga sameeyey, Habar Jecladay baa saa cunaysa badhidhidhidhi. Waxaana waddanka waa ka baxo, waxaana wala abuurteen brogandada xune tiradoonshiriga kusoo wala dhex tuurteen ummadda. Hay si kale aan u shaqeyno, baash kaloo jadiida ummaddaa lagu soo dhex turo oo jacayl ka buuxo oo wadaninimo ka buuxo. Dadkaagii aawo, dadkii wadaniga, dadkii la garanayay, dadkii aabbayaashooda aaway, aaway dadkii dalka jeclaa? Maanta muxuu dalkeenu la karkaraynayaa? Wadanigiibaa la aamusiyo, la fororsiiyey oo tusbaxyo waaweyn loo dhiibay. Baasaboorkeennii baa saa loo iibinayaa oo meel kaste oo Maxamed Abibaaka iminka loo soo jeestay oo Muuse Biix leeyahay, baash buu soo tuuray. Muuse Biix maanta uu leeyahay barlamanteerka dhan oo dhanba beritole le 26, le 25 isku yimaado oo ninka ka tuura dibiteynimada. Maxamed Abiibna waa ku shalay wuxuu sameeyey, adiga arkay, adduunkii oo dhan buu wala yeedhay, ay tolkiibuu wala yeedhay, usoo wala baxay. Muxuu yidhi Farxaan? On a besoin de savoir où est IOG notre. Est-ce que Achegrad et Saïd Kachou ont bien traité? Ah, war kuwaas waa tiri doon jiray, kuwaas way baabiinay. Dee beri bay bilaabaysaa olombigii, dhowaan bay le 25 bay bilaabaysaa. Ma war waxa weeyaan, waa waxa baan ku leeyahay alla bedelo. Iyadoona 25 sannadood bay fadhidaa meesha, 26 ans bay fadhidaa. Ismaaciil Cumar Geelle way ka daran tahayba, 27 ans bay fadhidaa. 27 ans xaggee laga qof bilaadan oo Olympic fadhiya? Presque 30 ans way fadhidaa. Isaguna Siciidna sidaas le. Haye walaalayaal, maxaana haystaa? Maxaana haysta? Problematigana haysta waa maxay? Way ku daamureen, way ku daaleen meesha. Nacam, meel kastay ka qurmiyeen. Qofku markuu ku raago meesha waa finito. Abubakar cayda iska joojidee. Faut parler les politiques, faut pas insulter les gens. Chienne, ayna ma mere. On a besoin de nouvelles. Ha, sidee baa ugu baahnayn? Waa meel kasta wax jadiida u baahan tahay. Hay ay ka gubanayaan markaa runta sheego. Waa Abubakar Cali oo kale oo barjanaya oo Jibuutiyaana isku sheegaya oo calan canfariisna sita, calankii Etoobiya laga yaqaanay, dagaalka dadka dilayay, dadka qurquracay ayuu sitaa, Jibuutiyana isku sheegaya. Oo waxaasoo kale maaladiida lasoo wala diray oo dowladdu xitaa madaxweynaha caaya ka tirahaa Khadra Maxamuud caaya waxay doontay sameeye, taswiir sameeye, sidaa loo helo dadka maaragtay runta. Bal ka waran maaladiga inta leega meesha ka dhex socoto, iyakii baa yidhi caaya laba oo loo ogaya sirdoonku u ogolyihiinba. Heesh baashu meel xun bay joogtaa. Cawdu billaahi minash ilaah kuwana nugu dhexgelin baa leedaha. Waa laga cudubilaysta, ma meedhaan, ma malayaa. Qofku markuu meedhaan wax kasta ka dhaadhacay. Waa maxay waxani? Ma anigiiba dibi cay oo ku oran oo lacag aan kugu siin? Waa maxay dee civilisationka intaa leega la gaaray? Maxaa laga raadinaya dadka? Ma nuclear baa yaalla? Maxaad dalka samayseen? Ma dhismo khataroo tale doon jiray waddanka samayseen? Wajaadkiinaa yar iyo lacagtiinaa yar unbaa ilaashanaysiin, ma wax kala ilaalinaysiin? Secretka waddanka yaalla aawe aad samayseen? Maanta qayrkeen baa ka wada sareen lahayn Africa, diyaaradaha ugu khatarsan baa yeelan lahayn. Warniho ninkan muxuu iga rabaa? Ninkan waan ka shakiyey, wallaahi bilaahi watallahi, wallaahi waan kaa shakiyey saxbayda telefoonka. Adeer, waan kaa shakiyey, igada telefoonka. Baranoya kaa qaada saxab, 10 goor baa ila soo hadlaysaa. Warba nin aniga iga le taswiir baan la galay ayaan dhoweytay Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhna uu isku sheegaya Cabdiraxmaan Bashiir taswiirtu ma fiicno, waa xaaraan taswiir. Baashkiisii baan galay isagoo wala taswiir qabta sidaas ku dhigdhigaya. Aniga igana xaaraan buu igalay taswiirtii aan qof aan sala galnay. Bal ka warrama walaalayaal adduunkaas.
Paranoia ka qaaday ninka.